Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Kulmiye weydiinayaa ciddan ciidamada ka hadashay, ciddan uu Kulmiye ka hadlayo iyo taageerayaasha reer Kulmiye ee ciidamada ka hadashay waayo. Ciidamo laga hadlay ma jirto. Waxaa laga hadlay mas-uuliyad. Yaa mas-uul ka ah wixii dhacay? Waxaa la tijaabinaya waa ummadda reer Somaliland in xaqiiqada iyo runta loo sheego oo wixii dhacay loo sheego. Inta badani waa ogtay wixii dhacay, laakiin waxaa jira qaar lagu maaweelinayo xusbi hebel baa ka dambeeyey, xusbi aan haba yaraatay wax gacanta ugu jiray aanay jirin. Marka ciidamo meel lagu soo hadal qaaday iyo cid soo hadal qaadaa toona ma jirto. Haddaan af Soomaaliga idiin goynin oo dee maxaanku idhaahdayey aydan fahmi waayin waxa laga hadlayo heesuu ka hadlayaan, waa fahmaysaan ina aanay cid ciidan soo hadal qaaday aanay jirin, cid Soomaali reer Somaliland ciidan ka hadashaana aanay jirin. Ciddii mas-uulka ka ahayd ee wixii dhacay maxaa sababay baa la isweydiinaya. Ciddii mas-uulka ka ahayd baa laga hadlaya. Cidda mas-uulka ka ahayd inay gawaadhidu baadroolka goostaan ayaa laga hadlayaa. Cidda mas-uulka ka ahayd inay qoryuhu rasaastu ka go'do saacad dagaalkii oon socon ayaa layska weydiinayaa. Waxaa wax layska weydiinayaa matalan Kulmiya iyo waxaa lagu doodaa ciidanku wuu kala burburay. Yaa mas-uul ka ahaa inuu ciidanku kala burburo, uu kala tago? Hadday siday reer Kulmiye ku doodayaan run tahay oo ciidamadu kala tegeen, yaa mas-uulkaas lahaa? Yaa shaqadiisa gabay? Yay ahayd inay ciidamada ogaadaan xaaladda ka dhex jirta? Taasaa wax layska weydiinayaa. Waxaana sax ah inaan waddadii hore lagu noqonin. Madaxweyne kasta mar baa la tijaabiyey, kuwa soo socdana waa la tijaabinayaa. Hadday iyaguna hogaanka dalka ku fashilmaan, way iska tegayaan. Markaa sheekadan muusanowga ah iyo ciidamo, ciidan laga hadlay ma jirto. Dadkii mas-uulka ka ahaabaa laga hadlayaa. Kuwaasaana xaqdarro ku difaacaysaan, kuwaasaad doonaysaan idinka oon wadan u danaynayn, oon ciidan u danaynayn, oon cid kale u danaynayn, ayaa waxaa rabtaan inuu hebel soo noqdo. Sababtu tahay waa hebel, ama danyar baad ku qabtaa ama reernimaad ku difaacaysaa. Laakiin qaranka Somaliland reernimo